Waxaa furay shirka madaxweynaha Puntland, waxaana ka soo qaybgalay isiimo, nabadoono, siyaasiyiin, kuwaasi oo ay ka mid ahayeen asaasayaashii Puntland. Waxaa kaloo shirka ku sugnaa xildhibaano ka tirsan labada aqal ee baarlamanka, golaha shacabka iyo aqalka sare. Waxaa sidoo kale ku sugnaa wasiiro ka tirsan xukuumadda Soomaaliya, wasiirada Puntland iyo sidoo kale xildhibaanada baarlamanka Puntland, haweenka iyo dhallinyarada. Guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirka wadatashiga, wasiirka wasaaradda arrimaha gudaha Puntland, Maxamed Cabdiraxmaan Dhabancad, ayaa ka warbixiyey ajandaha shirka.
Waxaa kaloo la xusay caqabadaha ka dhashay ama ka jira qeybahaas kala duwan oo ay tahay maanta halkan kulankan aynu isugu nimid. Haddii lahaydna madaxda dalka ayaa ka hadli doonta qodobooyinkaas arrimahaas khuseeya, laakiin waa arrinta maanta halkan isugu keentay inaynu ka tashanno aayaheenna oo uga faa'iidaysano shirweynaha.
Islaan Ciise Islaan Maxamed waxa uu ka hadlayey afka ismada ee dhaqanka ee Puntland, shirka ayuuna ka hadlay.
Soo dhoweynayaa marka ka qaybgalka dadka badan oo soo daneeyey gogosha. Gogla waa la dhigi jiray oo waa la isugu imaan jiray, ha ahaatee maanta way ka duwan tahay goglihii hore oo socon jiray, markii laga reebo asaasyadii hore oo Puntland.
Guddoomiyaha baarlamanka Puntland Cabdirashiid Yuusuf Jibriil oo isna shirka ka hadlayay waxa uu soo hadal qaaday wadahadallada Somaliland iyo Soomaaliya, gaar ahaan in dowladda Soomaaliya ay gobolada SSC ay wax ka weydiiso ee madaxda Puntland oo iyagu ay mas-uul ka yihiin, sida guddoomiyuhu sheegay.
Anigu waxaan ka mid ahay mas-uuliyiinta sare ee dowladda Puntland ka matela gobollada waqooyiga Puntland, waa Sool, Sanaag iyo Cayn. Ma yeeli doono wada hadallo aan dowladda Puntland liidgaraynayn, annaguna aanaan qayb ka ahayn, oo dad intaa meel laysaga soo urursado.
Madaxweynaha Puntland Siciid Cabdulaahi Deni oo ka warbixiyey muhiimadda qabashada shirka wadatashiga ayaa waxa uu sheegay inay qaadan doonaan oo ay ku shaqayn doonaan talada ergada shirka ay ka soo saaraan.
Waxaan aad u rajaynayaa shirkani waxaa asal u ah wadatashi, wax ka horeeya iyo wax ka dambeeya wadatashi ma leh. Danaha halka lagu gaara ayaa waxay ku noqon doonaan dowladda Puntland wax lagula xisaabtami doono fulintooda. Waxaan rajaynayaa dood caafimaad qabta oo aan qof iyo qof fiirinayn. Aragtiyuhu way kala duwanaan doonaan, danaha gobolladeennu way kala duwanaan doonaan, aragtida dowladnimo ee meelaha qaybtood waa dhici kartaa inaan ku kala duwanaano, laakiin waxaan marna ku kala tegaynin midnimada iyo adkaynta Puntland iyo midnimada Soomaaliya. Labadaasaa asal u noqon doona hagidda. Waan garnaqsan doonnaa, waan xisaabtami doonnaa, annagoona cayb iyo caro iyo cid si gaara wax ugu godayn.
Madaxweynaha oo soo hadal qaaday khilaafka dowladda federaalka ee Soomaaliya iyo maamulada dalka ka jira, gaar ahaan Puntland iyo dowladda dhexe, ayaa waxa uu sheegay in dowladda Soomaaliya Puntland ay wax ka dhistay oo aysan diidanayn dowlad Soomaaliyeed, balse waxa uu sheegay madaxweynuhu inaysan yeeli doonin in madaxda dowladda federaalka Soomaaliya ay siday doonaan ay u adeegsadaan dastuurka kumeelgaarka ahaa ee dalka u yaalay iyo weliba inay isku koobaan deeqaha caalamka, isla mar ahaantana ay burburiyaan maamulada dalka ka jira.
U raba in ay u maroorsadaan dhammaan awoodaha si aan waafaqsanayn dastuurka ku-meel gaarka ah iyo shuruucda dalka ee kale. Burburinta, fargelinta, afduubka, caburinta sharci darro ah oo lagu hayo arrimaha gaarka ah ee dowladaha xubnaha ka ah dowladda federaalka.
Wasiirka wasaaradda arrimaha dibadda ee xukuumadda Soomaaliya oo hogaaminayay wafdiga golaha wasiirada iyo xildhibaanada ka socday labada aqal ee baarlamaanka Soomaaliya ee shirka ka qayb galay ayaa ka hadlay shir.
Madaxda Puntland waxaan ka rajaynaynaa inay caqabadaha ay sheegeen dowladda federaalka ay ka tirsanayaan in ay ku sheegtaan oo ku gudbiyaan. Annagana waa la soo faray, madaxweynuhu wuxuu igu yidhi wakiil baa naga tihiin, wixii la ka tabanayo waadna matashaan.
Cawil Cali, warbaahinta Goobjoog, Garowe.